Guddi isugu jira xildhibaano, wasiiro, saraakiil ciidan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada oo dhowaan ka yimid magaalada Muqdisho soona gaaray degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa deeq xoolo nool ah gaarsiiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee ku sugan degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Deeqdan xoolaha ah ayaa ka koobnaa ilaa iyo 120 neef oo ari ah, kuwa oo loo qeybiyey ciidamada ku sugan degmada Ceeldheer iyo Masagawaa ee gobolka Galgaduud. Gudoomiyaha degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud, Cabdiraxmaan Axmed Cumar Cabdi Barre, ayaa ugu horeyn waxa uu ka hadlay deeqda xoolaha nool ah ee lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Wafdi ballaaran oo nooga yimiday, maxaan ku magaalada Muqdisho, wafdigaas oo ay hogaaminayeen xildhibaano iyo wasiiro heer federaal iyo heer istaadi, agaasimayaal intaba iyo sarreeyaal. Soo dhoweyn ka bacdi, wafdiga ka kooban inta aan sheegnay ee nooga yimid magaalada Muqdisho oo uu hogaaminayo xildhibaanka iyo jananada iyo odayaasha dhaqanka ay hogaaminayaan ayaa waxay codsadeen in ay u yimaadaan halkan saraakiisha qaybaha kala duwan si wax yar ugu talagaleen oo afurin ah, oo arigan hadda gadaasheena jooga 100 iyo ka kooban 30 neef oo loogu talagalay afurka caawa inay ku wareejiyaan.
Nabadoon Daa'uud Cumar Casir oo ku hadlayay afka odayaasha dhaqanka degmada Ceeldheer ayaa sidoo kale wareejiyey deeqda xoolaha nool ah ee lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Waxaa la keenay xoolo 130 neefa oo 30 Masagaway ay jirto, 100na halkan ay taallo. Ciidamada xoogga dalka wax ay mudan yihiin waa naqaanaa, mudnaantooda Ilaahay baa gudi kara. Marka maanta waxaa loogu talagalay eryar oo afura, dadka soo gaday iyo dadka sadaqaystana ajir iyo xasana Allah ka siiyo. Ciidamada deegaanka iyo ciidamada xoogga dalka waxa ay galaan iyo waxa ay gudaan annaga waa ognaha. Ma haddaas Ilaahay baa gudi kara, horta bini aadan ma gudi karo.
Nabadoon Cabdulaahi Maxamuud oo odayaasha dhaqanka ee ka yimid magaalada Muqdisho qayb ka ah ayaa dhankiisa ka hadlay goobta lagu wareejiyey deeqda xoolaha nool ah ee loogu talagalay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka.
Kuwa ka degan deegaanka iyo kuwa Muqdisho ka yimid isugu jira, oo ugu horeeya xildhibaanka qaranka Yaasiin Farey iyo wasiiradii hore, wasiiradii dowladda, wasiiradii hore iyo xildhibaanada qaranka, xildhibaanada maamul goboleedyada iyo wasiirada maamul goboleedyada dhammaan, iyo odayaasha dhaqanka ugu horeeyo Maxamed Cabdi Shideye, Cabdullaahi Geedi Shadoor iyo odayaal badan oo hadda magacoor aanan soo koobi karin. Intaasoo daduhu waxay rabaan, waxaan rabaa inaan wakiil uga noqdo inaan ku wareejinno ciidamada qalabka sida. Waxay rabaan inay ku wareejiyaan xoolahaas dhiloo meesha taagan. Ciidamada qalabka sida wax weynay naga mudan yihiin, sharaf badanay leeyihiin.
Taliyaha guutada 24aad ee Khaalid bin Waliid ee fadhigiisu yahay degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa gudoomay xoolaha nool, waxa uuna ka mahad celiyey abaabulka isxilqaamka odayaasha dhaqanka, xildhibaanada, wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee ka yimid magaalada Muqdisho ee soo gaaray degmada Ceeldheer.
Runtii waxaa nooga farxad badan xoolaha meeshan aa ku wareejiseen imaanshihiina intaan oo deegaankan caqligiisii iyo siyaasiyiintiisii iyo saraakiishiisii intaba ah, ayadoo marxaladda waddanka ka jirta aa ka warqabtaan oo ruxasho badan iyo baahiyo badan waddanka ay ka jiraan, inaa maanta Ceeldheer nagu imaataan waa inkaga mahad celinaynaa. Farxad bayna noo tahay ayadoo wax isbedeli aysan ka jirin Ceeldheer inaan annagoo joogna aad nagu soo gaartaan, aad nagu imaataan. Waxaan kaloo rajaynaynaa imaashihiinu inuu noqon doono imaashayaashii hore imaasho ka bedelan. Marar badan baa waddanka waftiyaal imaadeen, maadaama marxaladda waddanka ku jiro ay ka bedelan tahay marxaladihii hore lagu imaan jiray, imaashihiinu inuu imaashihii hore ka bedelnaadaan filaynaa. Waxaan filaynaa inuu midho dhalo. Waxaan filaynaa inaad ciidanka meesha jooga garabkiisa aad buuxisaan. Waxaan filaynaa deegaamo badan oo deegaankan aan joogno hoos taga oo gacanta ka maqan asbuucyada nagu soo aadan inay ay gacanta soo galaan. Ciidanka xoogga dalku awalna wuu joogo, wuu shaqaynayey, deegaankan horey ugu dhinteen, haddana inay ku dhintaan bay diyaar u yihiin.
Degmada Ceeldheer waxaa ka soconaya abaabul xoogan oo ka dhana kooxaha khawaariijta Al-Shabaab, kuwaas oo la doonayo in looga saaro deegaano dhacabariga gobolka Galgaduud oo haatan ay ku dhuumaaleysanayaan. Maxamed Cabdulaahi Cumar Wiire, warbaahinta qaranka, Ceeldheer, Galgaduud.